And because they said they were going to disarm. And if they don't disarm, we will disarm them. They know I'm not playing games. Well, they're going to
Xaaladda Gaza iyo guud ahaan Bariga Dhexe ayaa caawa gashay dhiilo colaadeed kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu ku hanjabay in haddii Xamaas hubka aysan dhigin, xoog hubka ay kaga dhigi doonaan. Hadalka Trump ayaa imaanaya iyadoo Israa'iil maanta oo keliya toddoba qof ay ku dishay Marinka Gaza. Trump ayaa sidoo kale ka hadlay howlaha Xamaas ay ka wada Gaza oo ay ku soo celinayso amarka iyo kala dambaynta ee ay ku baagsanayso kooxaha qowlaysatada ah. Haddaba muxuu ka sheegay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Israa'iil iyo Xamaas oo ay ka dhex taagan tahay xaalad culus oo la xiriirta wareejinta meydadka iyo haraaga maxaabiista Israa'iil, inkastoo caawa qaar ka mid ah la wareejiyey. Iiraan oo sheegtay in Trump uusan isku noqon karin madaxweyne nabadeed iyo madaxweyne dagaal oo ay tahay inuu doc isugu bayro. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa afgembiga militari ee ka dhacay jasiiradda Madagaskar. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ku dhowaad 6 milyan oo qof oo ahaa macaamiisha mid ka mid ah shirkadaha diyuuradaha ee caalamiga ayaa xogtoodii loo dhacay oo ay xadday tuugada internetka. Hagaag, hanjabaada Trump iyo wararkaasi waa inoo soo socdaane. Sidaad kula socoteen wararkayagii shantii maalmood ee lasoo dhaafay ee xabad joojinta ay ka jirtay Marinka Gaza, xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu waxay dagaal adag kula jireen kooxa qowlaysata ah oo Israa'iil la shaqaynayay, islamarkaasna fawdo ka bilaabay Marinka Gaza. Arrintan waxaa lagu macneeyey inay tahay mid Israa'iil ay ku doonayso in ay qalqal ku geliso xaaladda Marinka Gaza. Arrintaas ayaa haddaba caawa waxaa war ka soo saaray odayaasha qabaa'ilka Marinka Gaza, kuwaasi oo si adag uga hadlaya qowlaysatada doonaysa in ay rabshado iyo qulqulatooyin ka abuuraan Marinka Gaza. Haddaba ururka beelaha iyo qabaa'ilka Gaza ayaa waxay ku dhawaaqeen inay si xooggan u diidan yihiin falalka mooryaannimada iyo fowdada ah ee ay samaynayaan kooxo aan sharciga ku dhisnayn oo ka faa'iidaystay ammaan la'aanta ka dhalatay dagaalka. Ururka wuxuu sheegay inay taageerayaan hay-adaha amniga ee ka shaqaynaya xakamaynta xaaladda dhulka iyo dhammaadka jahawareerka iyo fawdada. Waaye halkaas marka waxaad moodaa in qabaa'ilkii ay doc iska dhigeen dhalinyarada magacooda ku dagaalamaysa. Waxaana ugu badan ilaa afar qabaa'il oo ka mid ah qabaa'ilada waaweyn ee Marinka Gaza ayaa maleeshiyaadkooda qaar is abaabuleen, kuwaasoo ka soo horjeeda Xamaas. Laakiin qaarkood waxaa la sheegayaa gacanta in lagu dhigay, qaarkoodna waaba la dilayba. Waayahay, sheekada Trump inoo soo socotaaye. Ilaa iyo galabta xaaladda Marinka Gaza iyo Israa'iil, Xamaas iyo Israa'iil ula jeedaaye, ma ahayn mid war wanaagsan uu ka soo baxayay. Xamaas ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay dib u dhigayso waktigii loogu talagalay maxaabiista inay sii dayso, inkastoo horey loo sheegay maxaabiista lasoo deynayo meydadkooda ama la baarayo ama lasoo wareejinayo inay qaadan karto waqti aad u dheer. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahan. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa goor dhaweyta wuxuu u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in dhaqaaqu caawa ay wareejin doonaan meydadka ama haraaga afar ilaa lix maxbuus. Waxaana lagu soo warramayaa tan inay timid kadib markii la sheegay in dhexdhexaadiyaashu ay bilaabeen wareeggii ugu dambeeyey ee la xiriiray in maxaabiista markaasi la haystay ee geeriyootay la wareejiyo. Waxaa kaloo la sheegayaa in ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff uu la shaqaynayo dhexdhexaadiyaasha si loo dejiyey xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Xamaas ee la xiriirta meydadka lagu haysto Marinka Gaza. Sidoo kale ilawareed ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil ay sheegtay in haddii Xamaas aysan soo wareejin dhammaan meydadka, ay u muuqanayso in xabajoojintii ay burburayso. Tallaabooyinka Israa'iil ay qaadanaya waxaa ka mid ahaa inay ku dhawaaqday inay xirtay goobta kala goyska ah ee layskaga kala gudbo Gaza iyo Masar. Waxaana sidoo kale la sheegaya Israa'iil inay kusoo koobtay 300 oo baabuur oo keliya gargaarka loo ogol yahay maalintii in uu galo Marinka Gaza, inkastoo markii hore lagu heshiiyey boqolaal in ay markaasi gudbaan. Inta aynu hadda warka ku jirnay, war degdeg ayaa soo dhacay kaasi oo sheegaya in afar ka mid ah meydadka maxaabiista Israa'iiliinta lagu wareejiyey hadda hay-adda Laanqeydha, sida ay tibinayso hay-adda warbaahinta Israa'iil ee magaceeda loo soo gaabiyo IBC. Waxaa kaloo la filayaa In laba kale la wareejiyo, taasi oo 10 ka dhigaysa guud ahaan meydadka ama haraaga lafaha iyo meydadka Israa'iiliinta ee la wareejinayo. Waa yahay, warkaas marka laga gudbo, caawa war weyn baa soo kordhay. Madaxweynaha Maraykanka shalay baarlamaanka Israa'iil nabad buu ka sheegaya, shirkii Sharmasheekhna nabad buu ka sheekeynaya, laakiin arrintu waa isbedeshay. Caawa Aqalka Cad ayuu dadka wararka fidiya wuxuu u sheegay inuu diyaar u yahay Xamaas haddii aysan hub ka dhigin inuu xoog kaga dhigo. Isagoo halkaasi kulan kula lahaa madaxweynaha waddanka Argentina ayaa weriyaasha su'aalo kala duwan la weydiiyey. Haddaba aynu eegna sheekadaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan weligiis arag rabitaan nabadeed oo heerkan imika jooga oo Bariga Dhexe ka jira. Wuxuuna intaasi ku daray in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta. Waxa uu ka hadlay hubka Xamaas. Wuxuu sheegay in mas-uuliyiin Maraykana ay Xamaas la hadleen. Isagoo arrintan ka hadlayay wuxuu yidhi: "Waxaa la ii sheegay in Xamaas ay diyaar u tahay inay hubka dhigto. Haddii aysan dhigin," buu yidhi, "annaga ayaa si xoog ah uga dhigayna." Bal aynu dhegaysanno oo daawanno marka hanjabaadda tooska uu jeedinayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
President, on Gaza, how long will it take Hamas to disarm, and can you guarantee that is going to happen?
Well, they're going to disarm, and because they said they were going to disarm. And if they don't disarm, we will disarm them.
How will you do that?
I don't have to explain that to you. But if they don't disarm, we will disarm them. They know I'm not playing games. Okay? Now, we did something monumental. We got the hostages back.
Waay, gabar baa marka waxay weydiisay Xamaas bacdama ay ka mid ahayd hindisahaaga inay hubka dhigto, ka waran? Wuxuu yidhi: "Hubka waa inay dhigaan. Hadday dhigi waayaan, annagaa ka dhigayna. Weli waxaan uga dhigaynaa si xoog ah." Macnaha ereygu isticmaalay wuxuu u dhigmaa dagaal in lagaga dhigayo. Weli wuxuu yidhi way og yihiin, waa sida dalka u dhigaya, inaan anigu ciyaarayn buu yidhi. Macnaha aniga waxayga ciyaarayaar ma aha. Waayahay, haddaba inkastoo Xamaas ilaa hadda hadalkaasi ay ka soo jawaabin, madaxweynaha Maraykanka ee waxaa kale uu sheegay in uu ka warhayo Xamaas in ay meesha ka saartay qaar ka mid a kooxihii hubaysnaa, isagoo yidhi taas iguma keenayso walaac weyn. Macnaha wuxuu ka hadlayaa maleeshiyaadkan Xamaas hadda ay la dagaalamayso. Wuxuu sheegay in wejiga labaad ee heshiiska Gaza uu hadda si rasmi u bilowday, islamarkaasina ku boorinaya Xamaas in ay wareejiso meydadka haray ee maxaabiista Israa'iil ee ku dhintay Marinka Gaza, isagoo sheegay in tallaabadani ay lagama maarmaan tahay si markaasi lagu gudbo maraaxiisha xigta ee heshiiska xabajoojinta ee garwadeenka uu ka yahay Maraykanka. Waa tahay, arrinta marka meel adigu maraysaa, dhiilo colaadeed ayaa caawa soo yeertay. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin Trump shalay nabad buu ka hadlayay, maanta dagaal buu ka hadlaya. Weliba wuxuu leeyahay Maraykanka annaga, ereygaas isticmaalay. Ma Israa'iil buu ula jeedaa, ma Maraykanku ula jeedaa? Laakiin wuxuu yidhi annaga ayaa xoog uga dhigayna hubka. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Maraykanku ciidankiisa ma u diri karaa Maraykanka Gaza? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Warkan dabcan waa sii karsami doonaa. Ma iska wuxuu ahaa hadaluu iska yiri dee hadaladii caadiga ahaa lagu yaqiin Donald Trump ee ahaa xitaa mararka qaarkood albaabadii cadaabtaa furaya. Hadda ka hor saacado u qabtay Xamaas, laakiin dhagahay ka furaysteen. Marka waynu arki doonaa arrinta meesha ku dambayso. Isla arrimaha Gaza intayna ka bixin, Masar ayaa waxay ka hadashay dhismaha guddi ka kooban 15 xubnood oo lagu wado inay maamulaan Maraykanka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badr Cabdilcati, ayaa waxa uu sheegay isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee AP in ka hor shirkii shalay ka dhacay magaalada Sharmasheekh la dhisay guddi ka kooban 15 khabiir Falastiiniina oo loo doortay si ay u maamulaan Maraykanka Gaza dagaalka kadib. Wuxuu sheegay in magacyadooda la hubiyey, isla markaasna Israa'iil la wadaagay, inkastoo uusan shaacin magacyada xubnahaasi. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay inaan geyno Gaza si ay uga shaqeeyaan nolosha maalinlaha ee dadka Gaza. Guddiga loo yaqaano guddiga nabaddana waxaa laga rabaa," buu yidhi, "kormeerka iyo la socodka iyo maalgelinta markaasi iyo lacagta soo gelisa si loogu adeegsado dibudhiska Marinka Gaza." Wuxuu intaasi raaciyey in arrimahani ay yihiin kuwo Xamaas ay ansixisay iyo sidoo kale ururada iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaa intaasi uu ku daray in Xamaas ay soo dhoweysay qorshaha Trump ee ku aadanaa arrimaha Marinka Gaza. Waa hagaag.
Xagga Israa'iil war baa sidoo kale ka soo kordhay. Wasiirka mayalka adag ee Israa'iil, Itamar Ben-Gvir, ayaa wuxuu la hadlay wargeyska Israa'iil Hayom. Wuxuu sheegay in dibudhaca ku yimid soo celinta meydadka maxaabiista Israa'iil ay la macno tahay in hawshii, waa sida ku yiri, dabargoynta Xamaas aan la dhammaystirin. Waa tahay, xaaladdan marba meel bay u socotaa sida dabayshii. Waa tahay, waynu arki doonaa wuxuu ku soo kordhay arrimaha wararka. Iminka waxaynu u gudbaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada layaabka leh ee ku saabsan ilaa iyo 5,700,000 oo macaamiisha shirkadda dayuuradaha laga leeyahay waddankaasi Australia ee Qantas ayaa waxaa lagu soo warramayaa in xogtoodii la jabsaday oo la dhacay. Waana tuugada internetka. Tuugada markan xaalkooda caadi ma ahan. Haddaba waxaa leeyahay shirkaddan la yidhaahdo Qantas ayaa waxay sheegtay in xogta la xaday ay ka mid yihiin magacyada macaamiisha, ciwaanada iimaylada, lambarada ee markaasi ay isticmaalaan dadka aadka u isticmaala shirkadda dayuuradaha ee Qantas. Macluumaadka ayaa waxaa la sheegayaa in xogta la xaday ay kala duwan tahay qadarkeeda intuu la eg yahay. Waxaa kaloo xitaa ku jira leeyahay ciwaanada guryaha iyo kuwa shaqada, taariikhda dhalashada, lambarada taleefanada, jinsiga qofkaasi lab iyo dhidig ku yahay, iyo sidoo kale xitaa qofkaasi cuntada hiwaayadiisa ah ee uu danaynayo. Dowladda Australia ayaa waxay sheegtay in macaamiisha ay tahay inay digtoonaadaan kana digtoonaadaan wicitaanada iyo iimaylada ay dhici karta inay soo diraan kooxahaasi burcadda internetka ah. Marka haddii hadda ka hor aad ku safartay shirkaddan dayuuradaha, arrintaas waa muhiim, aad u taxadir.